أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. أقبلت يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo jideeyey axkaamta ama cibaadaadka yowmiga ama usbuuciga ama sanawiga ah. Waxaan ku dhex jiraa bishan, bishii Ramadaan, waa cibaadaadka sanawiga ah ee sanadkii sanad la arka soo maro, muslimiintana ay ka faa'iideystaan. Waa shahru khayr wa baraka, waa bishii uu soo degay Qur'aanka, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi lqur'aan huda linnaas. Bishaas ayada ah oo Qur-aanka uu soo degay ee barakadaa leh ee muslimiinta la saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri: kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ama Eebe subxana wa tacaala buu ku yiri: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Soonkaas wuxuu waajib ku yahay ruux kastoo muslima oo baaliqa oo caaqil ah oo muqiim ah. Ruux kastoo muslima oo baaliqa oo caaqil ah oo muqiim ah oo caafimaad qaba buu waajib ku yahay bishaas Ramadaan inuu soomo. Saas ay tahay, haddana Eebe subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey ummaddiisa cudurdaar ama yusri, asoo diin ayadoo diintoo dhan ay yusri tahay, fududahay, oo Ilahay ummaddan subxana wa tacaala uusan culays saarin oo uu yihi maa jacala alaykum fi diin min xaraj, baa haddana loo sii kala fududeeyey. Fududeyntaas marka ama ku timaado safar iyo mashaqaha ka timaado in laga fududeeyo, ama marad iyo jiraha ka timaado, ama ha loo jideeyo duqnimo iyo ruux soomi waaye iyo wixii lamid ah. Acdaartaas waxaa ugu horeyso maradka, jirada. Ruux hadduu xanuunsado bishii Ramadaan oo uu soonkii taxamuli waayo, Eebe subxaana wa tacaala waa ka fududeeyey. Yuriidu llahu bikum ulyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayaddii kalena maa jacala lakum fi diini min xaraj. Aayadda Qur-aanka lafteedana wuxuu ku leeyay Ebe subxaana wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka ruux hadduu xanuunsado bishii Ramadaan, Eebe subxana wa tacala wuxuu ka khafiifiyey inuu soonkii dib dhigto oo maalin kala soomo. Maradka haddaba u qeybsamayaa jiro ruuxa uu ka kacayo oo daari ah oo intuu ruux xanuunsadaad uu ka kacayo, waa midaan ayadda ay ka sheekeynayso le waa loo dib dhigayaa, maalmo dambuu soomayaa, maalmo soonka dambe soomayaa, faciddatu min ayaamin ukhar la leeyahay. Iyo marad ruuxa uusan ka kacaynin ama laga yaabo inuu daa'imo, musmin oo kale iyo wixii lamid oo kale, xanuunada waaweyn oo ruuxa uusan ka kacaynin oo kale, kaasoo kale dee Eebe subxana wa tacala wuxuu u jideeyay in fidye laga bixiyo, in fidye laga bixiyo buu Eebe u jideeyey subxaana wa tacaala. Marka maradka ama daari ha noqdo, ruux markaa ku yimid xanuun ku yimid ha noqdo, ama ha noqdo marad daa'ima, labadaba ruqsu Eebe subxana wa tacaala siiyey, oo kan daa'imka ahna fidye inuu bixiyaa la siiyey oo isaga soon damba lagama rabo. Kan daari ah oo hadda ku yimid oo ka zuulayana insha Allahu tacaalana waxaa la siiyey inuu maalmo dib u dhigto, maalmo kadib uu soomo markuu Ilaahay caafimaad siiyo. Cudurka ku xig oo kale oo labaad waxa waaye cudurka safarka ama safar dheh. Ruux haddii asoo bishii Ramadaan joogo ay duruuf ku timaado oo uu safro oo magaaladiisa uu ka baxo, Eebe subxana wa tacala wuxuu siiyey cudur ah inuu soomkiis ka dib dhigto hadduu ku culus yahay oo maalin kala soomo. Weliba afdal waxaa ah ruuxa markuu musaafir yahay inuu soomayo inuu afuro, waxaa afdal u ah inuu ruuxa afuro, saasa afdal u ah. Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Marka hadduu safar ku jiro ruuxu inuu iska afuro afdal u ah, hadduu rabana waa soomi kara. Waa ruksa Eebe subxana wa tacaala uu siiyey oo waajibkii saaraa laga khafiifiyey, sida ayaddaba inoo sheegtay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka in muddaduu safarka ku jiro wuu iska afurayaa, kadibna waa dib dhiganaya, sababtoo safarku waa mashaqa. Waatii la dhihi jiray safaru qidcatu min alcadaab oo cadaabu qidcatu min asafar, midkaa rabtaba dheh. Qeybta saddexaad cudurdaar kale oo Eebe subxaana wa tacaala cudurdaarka siiyey waxaa ka mid a oo soonka loo afuri karo uurka iyo nuujinta. Haweeneyda uur kale Iska daciifka Eebe subxana wa taala qur-aankiisa ku tilaamay wahnan calaa wahnin, oo ku dacfiga badan ka muuqanayo ama aaman soonka uu dhibayo, inay iska afurto oo maalmo kale oo soonka markay ama xamligaas ay ka dejiso oo ridaaci, maxaan ku dhahaa, nifaas ka baxda kadib inay iska qadayso hadday qadayn karto buu Eebe subxaana watacaala u jideeyey. Wakadalika umulmurdica, hooyada wax nuujinayso ee laga yaabo dacfiga ku yimaada canuga in caan intuu ka waynaaseeda uu rafaada laga yaabo, ayna waa loo jideeyey inay iska afurto. Xadiidkii Tirmidi wuxuu ahaa: in Allaha tacaala wadaca can musaafir asiyaam wa shadru salaati wa can alxubla walmurdic asiyaam. Eebe subxana wa tacaala wuxuu u dhaafay ama u fududeeyey musaafirka iyo inuu salaada ka dhaafay salaada niskeed oo salaada rubaaciyada dee labaa la tukadaa, soo ma arkeysid, iyo soomkii inuu ka dhaafay ruux musaafirka ah, yiri maalin kale dib ha u soomo. Wa can ilxubla walmurdicna kadalika, naagta nuujinayso ama nuuj uur kalena waa loo dibdhigay, waa loo dibdhigay. Meeshaas marka fuqahada way yar kala qaadaan oo qolana waxay dhahaan hadday nafteeda u cabsooto, gabadhii keliya u cabsooto, qada basaa laga rabaa. Haddii laakiin ilmaheeda u cabsooto, waxay leeyihin qada iyo fidya laga rabaa, sida Ibnu Cabaas riwaayadda Abu Daawud uu ku leeyahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, waxay leedahu leeyahay hadday afurto gabadhii, almurdic walxubla idaa khaafataa calaa awlaadihima afdarataa wa adcamataa, saasuu leeyahay riwaayada Abu Daawuda warinayo. Cudurka ku xigo waa cudurka xaydka iyo nifaaska. Gabadhi haddii ku timaado dowra shahriya bisha Ramadaan, dee xaq waxay u leedahay maalmahaas, waajib waxa ku ah maalmahaas inaysa soomin. Ma aha inay xaq u leedahay, waajibay ku tahay inaysa soomin maalmahaas oo ay soonka iska dhaafto. Wakada hadday tahay nifaas ku jirto, umul hadday ku jirto ay dhashay, inta umusha ka baxayso ma soomeyso. Marka umusha ka baxda kadib bay qadaynaysaa, tanna maalmahaas dibay u qadaynaysaa. Sidaan dee shareecada islaamka aan kaga warqabnana, xaydka iyo nifaaska salaadooda looga taga lama qadayo, laakiin soonka waa la qaday. Xadiidka Caaisha radi Allahu canha: kuna nu'maru biqada'i sowm walaa nu'maru biqada'i salaat, walaa nu'maru biqada'i salaat. Marka maalmahaas ayada ka tagay dib dambay ka qadaynaysaa, gabadha ay ka qadaynaysaa, waajib ku noqonaya qadahaas inay dib u qadayso marka ayadu u fudaato. Qadahana sidiisaba waxaa la yihahdaa ma aha joogto ma aha. Qeybta shanaad oo ayna Ilaahay uu siiyey ruksada waxaa ka mid ah kibirka. Ruuxa markuu weynaado da-da ah, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo, hadduu da- yahay oo soomi karin, Eebe subxaana watacaala kuma takliifinin, wuxuu amray in uu quudin sameeyo, inuu quudin sameeyo, liqowlihi tacaala buu kuso aroray laftiisa: wacala aladiina yudiiquunahu ama yudawiquunahu fidyatu طcaam masaakiin. Ruux inuu maalin arka ruux laga afuriyo bedelka uu soomi lahaa buu Eebe subxaana watacaala uga fudeeyey. Meesha waxaad ka qaadanaysaa marka diinta, duqaas ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo, mid ku rab ha ahaado, waxa waa fidya laga bixinaya. Meesha waxaad ka qaadanaysaa yusriga shareecada islaamka inay aad iyo aad ay u tahay diin fudud, diin la kari karo, diin aan cajzi lahayn. Ruux kasta oo waajib la saaray, haddii waajibkii culays ku noqdo, in khafiif loo sahlayo. Eebe subxana wa tacala uu leeyahay: ma jacala calaykum fi diin min xaraj. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala ala nabina Maxamed.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.